Dhammaan bulshada Kuumade ee ka soo qayb gashay shirkan, iyada oo uu shirka yahay kii saddexaad ee Kuumade loo qabto, mar haddii shirar horena soo dhaceen ee shirkii saddexaadna uu yahay, anigoo ku hadlahaya afka Kuumade dhammaantood, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ee waan ducaynayaa, waxaana ahay ugaaska guud ee Weyteen Absame. Anigoo ugaaska guud ee Weyteen Absame ah ayaan doonayaa halkan inaan kelimadayda aan ka soo jeediyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Kuumada Allaha mideeyo, Kuumada Absame Allaha mideeyo, midnimadiisa Ilaahay dhidibada ha u taago. Ee runtiina waxaan u baahannahay midnimada aan ku ducaynayno. Niman yahow, afar shay hanka aan ka midowno, afar dabaqo oo dadka ah haddii midnimada laga helo, ee runtii Kuumade waa uu midoobay.
Buu noo soo dhaweeyey, si sharaf leh ayuu ku dhacay. Kanna waxaan aaminsannahay, Your Excellency, sidii standardkii Wajeer aan ka dhignay inuu maba gaari karno dadaal walba haddaan sameyno, laakiin waxaan aaminsanahay inuu asagana maaragtay shir fiican uu noo noqon doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. Xubnaha isku yimid halkan maanta oo taariikh 2 ah bishii 11aad ay ka kooban yihiin beel kastaba oo Kuumade ah, waxaan igu salaamay salaantii Islaamka oo qaaliga ahayd. Assalaamu calaykum. Sawdka waa yari. Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan u xamdinaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta magaalada Gaarisa iskugu keenay Kuumade. Waa taariikh oo cidda Gaaris wada degan oo Kuumadaha ah iyakoo wataan muxuu ahaa madaxdoodii, cukaashoodii, oday dhaqamaha, kulli dhallinyarada iyo hooyooyinka, inay hal meel intay wada fariistaan ay muujiyaan midnimo. Ilaahay baa taas ugu mahadcelinayna. Waana wakti marmar qaali ah aan la heli karin inay intaasoo qof, 800oo qof iskugu yimaadaan iyagoo kalgaceel iyo jeceyl iyo walaalnimo muujinayaan. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay iyo inta maqan oo cudurdaar sheegatay oo ka soo qaybgeli waasay. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, geedi socodkan oo lagu midaynaayo Kuumade wakhti badan buu soo qaatay. Dad baa wakhtigooda qaaliga aad iyo aad u geliyey. Waan ogsoonnahay dadku markuu doorasho ka soo baxo kala daadsanaan fara badan buu leeyahay. Wixii oo dhan waxaan damacnay aana ku dadaalnay intii madaxda intay isku imaatay inaan waxa intaan yar daboolno oo hadafkeenna uu noqdo mid ka weyn beelbeesha dhexdeenna ah. Intii aan sii gudagelin, waa kuma Kuumade? Kuumade waa afartii Absame iyo adeerkood. Waa intaan ma artay aad u garanayay baan iskaga sharaxaya, inkastoo mar dambe la sharxi doono. Waa Ogaadeen Absame, waa Jidwaaq Absame, waa Baalcad Absame, Waa Weyteen Absame iyo Gelimeys oo loo yaqaano Cabdi Kuumaday. Dad baa markaa weydinaya, maxaa keen inay maanta Kuumada la sheego? War America oo adduunka ugu xoog badan ayaa doorbiday markuu meel rabo inuu ku duulo mise wax hagaajiyo inuu dad wax badan kaxayso. Yurub uu kaxaysan, intaa labahda ula kaxaysan. Yurub oo gumaysan jirtay adduunkao dhan ayaa Midowga Yurub iskugu yeertaa, Afrikana Midowdii Afrika iskugu yeertaa. Sida awadeed annaga maanta waxaan ogaanay annakoo midaysaneen danahayn inaan gaarayn. Waxaa keenay oo horaanna aan ka sheegnay Nairobi, kulankii Nairobi iyo kulankii Wajeer ayaa mar ku noqonaya. Sidaad u arkaysiin calankaas meeshaas, astaantaas, Kuumadee saddex waddan buu degan yahay: waa Itoobiya, waa Kenya, waa Soomaaliya. Laakiin isma oga. Waxaan rabaa in dana inaan nii xasuusiyo, aan rabaa sidii Wajeer aan ku hadla inaan ku celiyo. Kenya tira xisaab, tira koob bay samaysay 2019-kii. Sidaan horaan u sheegay, haddana aan u sheegaya oo reer Gaaris u sheegayo, 45 qabiil baa maarata la xisaabiyey. 45-ta qabiil, qabiilkii ugu dad badnaa wuxuu noqday Kikuyo, oo maanta Mount Kenya sheegaya Murima gurhay. Waxaa ku xigaa Abaluya, waxaa ku sii xigtaa Jalwo, waxaana ku sii xigaa Kalenjiin. Ma Kalenjiinaa ku xigtaa, Jalwaa ku xigtaa. Kaambaa number 5 eh, Soomaali baa number 6 eh. Soomaalidaas number 6 eh, markii haddana qoos qoos loo xisaabay, 60% waa Kuumade. Dhulka North Eastern Province waa 121,000 square kilometer, 72,000 Kuumadaa degaa. Marka dhulna waa leed, tirana waa leed.
Arrintan waa in laga shaqeeyo. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo dadka aan reer Gaarisa, de waa reer Gaarisa, waa sidaa. Dadka kale ee walaalahe ama ka imaaday Jubbaland ama ka imaaday gobolkeennan, awel Ogaadeen la dhihi jiray, haddana magacyaha Soomaalida la iskugu daray, magaal madaxda Jigjiga ka tahay, magaalada Wajeer nimanka ka imaaday aad baan u soo dhaweynayaa, sida Maxamuud Cali Saalax. Aaway ninkaas tan minister ahaan jiray? Colow, waad mahadsan tahay. Senator, aawaykii kaanlagaygii Carawe ahaa, Caraale, Caraale, Caraale. Aniga asaga dagaal aan inta lagu sheegi karin baan ka qayb galoon abaaduulo u ahaa, asagoo xishoonhayo oo wasiir ah yuu wax allaala wixii la rabay in cidda lagu taageero yuu ii soo qori jiray.
Iyo madaxda halkan fadhido oo uu hogaaminayo madaxweynaha Kuumade, Mheshimiwa Ilyaas Barashiil, waan idin salaamayaa. Salaantaasoo magaciinna iyo nin kasta oo halkan fadhiyo maamuusku uu ku fadhiyo yaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad farxad u leh. Waa laga soo sheekeeyey Kuumade oo midoobay oo halkan iskugu imaaday. Maalin cusub bay noo tahay. Aniga 70 iyo dhowr baan jiraa, weli ma arkin tira intan dhan oo Kuumade oo qarannimadiisa iyo midnimadiisa iskugu imaaday, weli ma arkin. Aad iyo aad baan u soo dhoweynhaynaa.
Midnimada Kuumade ma loo midoobin dhibaata Soomaaliyeed. Waxaan u midownay danteenna, dantii Kuumade ayaan u midownay.
Umaanan midoobin dan ama dhibaato kale ama shaksi kale dhibkiisa umaanan midoobin. Waxaan u midownay dantii Kuumade. Intii soo habaysay ee ka soo shaqaysay ee soo wanaajisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, annagoona ka qayb qaadanay shirarka ka dhaceen ee Wajeer iyo KICC intaba iyo kuwa soo socdaanba ka qayb qaadan doono. Waxaan leenahay dadka soo qabanqaabiy waa mahadsantihiin. Kuumada waxaan idin leeyahay, Kuumada hadduu shiro ee dantiisa ha u shiro. Dhibaato dadka waxay dhahayn Kuumada ugu shireen maxaa ka soo socdaa? Wanaag baa naga soo socdaa. Soomaalida kale wax dhib oo Kuumada leeya uma shirayno. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Inaan meeshaan iskugu imaan haddaan nahay beesha Kuumada. Taa kadib waxaan salaamayaa madaxdii soo qalqaalisay shirkan oo uu koow ka yahay ninka madaxweynaha ee beesha Kumade ee shirarka badan ee horaan u dhacay labadii hore soo qabtay. Waa guul aan la heli karin. Waxaa kaloon salaamayaa nimanka dhalinyarta ah u badan oo madaxnimada soo maray oo shirkan ka soo shaqeeyey ilaa heerkan uu soo gaaray. Arrintan arrin fudud maaha, shirceenkan ilaa heerkan la soo gaarsiiyey. Taa kadib walaalayaal, waxaan dhihi lahaa beesha Kumada waa beel weyn, laakiin duurka ay ku kala jirtay oo isuma warhayn. Anigu waxaan nahay nin beesha Kumade, nin Kenyaan baan nahay. Waxaan ku jirnaa malaha dadka abtirka aan si fiican u aqoonin, laakiin abtirka in la barto waqti yar bay ay ku dhammaan kartaa. Wax weyn maaha in abtirka la barto. Waxa adag waxaa weeye in dadka la mideeyo oo lasu keeno oo dadka waxqabad wax loo qabto oo hoggaan ay helaan. Marka wax badan baa laga hadlay. Rag aniga iga weyn baa meeshaan ka hadlay, rag iga caqli badan baa meeshaan ka hadlay, rag iga tacliim badan baa meeshaan ka hadlay. Wax weyn kuma kordhinayo anigu. Nin waxaan ahay Kenyaan oo meelo badan oo qurbada Kenya oo dadka Soomaalida ay ku yaryihiin kusoo noolaa, oo Soomaalinimadu waxay tahay taban oo laba qoys iyo saddex qoys. Weliba waxaan Kuumadaha aan sheeganayna meeshaba ay ka jirinba, Soomaalida kale in badan ku dhex jiray iyo gaaladan Kenya degan. Marka waan garan karaa xanuunka wadaninimada loo dareemayaa Kuumada wada dhalashada.
Waxaa la yidhahdaa Kuumade. Kuumade markii la leeyahay, horta ana aabbahooda ho u weyn. Cabdi Kuumadihii oo labisan oo suldaan oo taagan waa ka. Waxaad soo riixdaan, soo riixdaan, soo riixdaan, waxaad soo riixdaan ood soo riixdaan ood soo riixdaan, waxaad i keenteen kursigii Kuumadaad tirahdeen. Raggii ka soo shaqeeyey oo intaa ku soo daalahayay waxay naga mudan yihiin duco. Ilaahay inuu barakeeyan u ducaynaya aniga. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Soomaali markay isku fiifiso, madaxda ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan innagaas kale, ama mid horoo tagay ha noqdo, ama mid hadda ku jira ha noqdo, ama mid hadda soo socda ha noqdo. Dhalinyarada maanta youtuberka iyo waxaan ka dhex shaqeeyey, wiil aan dhegaystay habeen habeenada ka mid ah, wuxuu yidhi madaxweynihii ayaa tago, wuxuu tegay Nairobi, waxaa ku soo dhoweeyey nin Ogaadeen ah, waa Aadan Barre Ducaale. Madaxweynaha wuu tago, wuxuu tegay Maraykanka, waxaa ku soo dhaweeyey nin Ogaadeen ah. Wuu tago Jigjig uu tago, waxaa ku soo dhaweeyey nin Ogaadeen ah. Waxaa ku soo dhaweeyey, wuu soo noqdo dalkiisu iska soo noqdo, Xamar buu soo istaago. Xamar markuu soo istaagay, xafiiskiisa waxaa ku soo dhaweeyey nin Ogaadeen. War ileen xaggeen ka marnaa buu qiimahaasaan horta annaga iska leenahay, qiimahaasaan horta iska leenahay.
Waxaan u celinayaa madaxdii soo qalqaalisay ee beesha Kuumade, dhalinyaradii, madaxdii oo dhan intay iga muuqdaan, reer Gaaris oo dhan way joogaan. Kii Wajeer ka dhacay kinta waa taageersanahay, laakiin waxay ibtila ka dhacday beesha Kuumadow. Maanta horta waxaa joogaa madaxweynihii beesha Kuumade, Elyaas Barashi. Aad ii dhegeysa Elyaas.
Tolka maanta meeshan iskugu imaaday ee beesha Kuumade oo madaxdiidii oo dhan joogaan, mas-uuliyiinta Kuumade, Jigjiga, Kismaayo, Nairobi, Bambaasa, Wajeer, Gaaris, Ilaahay baa mahadle. Ani waxaa la yidhaha Ibraahim Dhuwo Aadan. Waxaan maanta salaan ka wadaa geedka dhaqanka ee Awlihantur Cadiye Jibraa'iil. Waayna soo salaamayeen. Shirkana aad baan ugu faraxsanna, waana u duceyn haynaa. Haddaan nahay dadka beesha Kuumada, beelaha ka mid haddaan nahay, Waxaan aad ugu faraxsanahay oo tolka maanta meeshan iskugu imaaday aan ugu mahadnaqahayaa xubinta ugu weyn ee maanta nala siiyey ee beesha Kuumada ayna siisay oo Ilyaas Barashiilna looga dhiga madaxweynihii Kuumada. Aad baan ugu faraxsan arrinta, aad baan usoo dhaweynayna. Ilyaas, soo dhawow.
Gaarisa, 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 Made Kuumade, Ilaahay idinkiisa isku raaca. Anigu hadalkayga ma badnaana, waa laydaba joogaa, laakiin xoogaa yar baan rabaa taariikha inaan taabtaabto hadduu Alla yidhaah. Horta waxaan ahay chairmanka guddiga Nairobi ee Kuumade. Raggaygu wuu ila socdaa. Ugaas baan leenahay, afhayeen baan leenahay, first chairman baan leenahay, treasurer aan leenahay. Oday dhaqameedyo isu yimid ayaynu ka kooban dadka la yidhaaha Kuumada.
Madaxda sharafta badan ee meelaha kala duwan ka timid ee beesha Kuumade, muxuu ahaaye, rag iyo dumarba waad salaamintayn. Waxaan si gaar ah u salaamayaa uguna mahadcelinayaa madaxdeena qiimaha badan ee safka hore fadhida iyo dhallinyaradeenna, muxuu ahaaye, juhdiga iyo maaragtay iyo muxuu ahaaye waqtiga qaaliga soo geliyey, hawsha halkan soo gaarsiiyey, inaan u duceyno una mahadnaqno. Sidoo kaleetana aan ogaano, inaan ogaano raggan waa rag dhallinyaro ah oo siyaasiyiin ah, iyaga iyo ragga odayaasha oo muxuu ahay retired-ga ama muxuu ahay hawshan soo agaasimaba, inay meeshan abaal gashteen oo rag muxuu ahay soo baxay oo hawshan u istaagay ay yihiin ha la ogaado. Adduunku waxaa weeyaan qofka waxaa la yidhi nin abaal gala waa la helaa, laakiin nin guda waa yaryahay. Hawsha aad arkaysaan oo loo istaagan yahay oo inta dhaqaalo lagu bixinayo, inta howl lagu socdo, dad baa agaasimaya intaa waday. Marka dadkaas in at least loo duceeyo lana ogaado, berri ka maalina kii soo istaago yidhaahdo wax baan tolkay ugu baahanahay, rikoorkii in la geliyo la ogaado weeye.
Ugaaska beelaha Kuumade, saan wada ognahay, waxaan mudduu soo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyey intii ugu badnayd oo weliba laga faa'iiday meeshaas dowladdaas Kismaayo fadhigeedu yahay. Wax aad u badan oo qiimo badan baan ku gaadhnay. Hadda wuu soo ballaadhay, wuxuu imaaday Kenya, madaxdii Kenya oo dhan baa qaadatay, dadweynaheediina. Haddee Wajeerna waa kaan maalintii dhoweyd joognay, Nairobina dhaartii ka horraysaan joognay, maantana waxaan joognaa Gaarisa. Waxaan rabaa marka inaan duceeyo. Kuumade ha guulaysto, Kuumade ha israaco, Kuumade ha midoobo, deriskiisa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna ha midoobeen. Hal kelima, saad og tihiin, Jabuuti Ciisaha deggan iyo meeshan Raaskambooni iyo Laami iyo isku fadhiga intaa u dhaxaysa yay beeshan degtaa. Waxaa shishay inoogu ah Jidwaaq, waxay deris la yihiin Ciise, Godobiirsay iyo Iidoor bay deris la yihiin.
Awalan, programka meeshuu hadda joogo waa stageka ugu dambeeyey. Waxaan rabaa laba information inaan bixiyo. Markay madaxa hadasho marna, howshan hadda aan u taaganana waa howl culus, waa howsha midnimada Kuumada waaye. Wax nin shaksi u watana ma aho. Propaganda fara badan oo socoto oo waxaa iska jiraan. Ninka daafaanaha moogtahay, waxaa la dhahay ninkii maxaa la dhihi jiray geesiga maciid daafaanay yaa ku yaalla. Marka dad fara badan oo waxaa jira wanaaggan aan u jeedin, wanaaggan howshan quraxda badan oo kharashka ku baxay midnimo Kuumada bes baa loo rabaa. Marka waxaan rabnaa midnimada in la xoojiyo. Waad mahadsantihiin.
Baa mahadda isa leh oo maanta meesha nagu kulmiyey. Madaxdii arrintan soo qalqaalisay iyo intii soo qalqaalisay way mahadsan yihiin. Arrintan aan midowno waa arrin diineed hadda ega aadaad u mahadsantihiin. Midda labaad, sida uu tacaariifiyey Amiin, aniga waxaan ahay chairman Garissa Leaders Progressive Assembly, urur oo dawli ahayn waaye oo isu keenay MCA-dii hore oo madaxnimada soo mareen. Inta dambe oo imaan doontona way ka soo qayb qaadan doonaan ururkaas.
Wuxuu shaqadiisa iyo kaalintuu bulshada ka qaadanayna waan soo bandhigi doonaa.
Hadalka wuu soo gaaban yahay. Annaga sidaan aragnay mar kastaba arrintanayto kuumada markaan fiirinay oon indha indhayne oon dhegaysane aadna u miisaanne, waxay nala noqotay jiritaankiinna, horumarkiinna iyo xaquuqtiinna sidaad ku soo ridan lahadeen waxay ku jirtaa inaad midowdiin, arrintan kuumadana aad culays weyn la saaro. Baaraka allaahu fiikum wa naxnu calaa dalik.
Sheegaynaa kuumada meesha loo wada waxaa weeye wixii intana keene markaan ka imaana carrigii 200 sanee lasoo dhaafe, wixii meeshana keene wey waxaan u soconay ilaa hadda safartii baan ku jirnaa. Soo saas maaha? Waxaa weeyo waxaan doonaynaa midnimo, muwaafaqa, waxaan doonaynaa horumar, waxaan rabnaa kuumado nabad oo isjecel oo jiiraankiisana nabad leh. Soo saas maaha? Si kaloo horumar weyn ma jirtaa? Horta ninkii raba inaan ogaadno meesha ogaado meeshaan u soconno, meeshaasaan u soconnaa. Way ka weyntahay arrintan kursi baarlamaan iyo governor iyo MCA isku haysta, waxaas way ka weyntahay. Waa qadiyad aad iyo aad u weyn. Waxaa kale maamul haddii la bilaabo waa madax inuu leeyahay, soo saama oo meel loogu soo hirinayo. Hadday waad arkayseen nin madaxweyne Ilyaas Barashiil baa furay shirka, Colow waa ku xiga, soo saas maaha? Dadkaasoo nin dad madaxo aan jecella maaha. Arrinta horta saasay ku socotaa. Annagana waxaan nahay dadkii la socde ee kaalmaynayaan nahay. Waxaan rabnaa sidii madaxweynaha uu sheegay, haddaad tashanin waa lagu talin, soo saas maaha? Waxaan rabnaa annaga inaan tashanno. Waddan baaxad weyn baan leenahay, madaxa baan leenahay, dad aad u badan baan leenahay. Waxaan rabnaa adduunka inaan wax ka noqonno sidii Ingiriiska iyo Jarmalka waddanka ay ka ahaan jireen Maraykanka hortiis baan rabnaa annagana inaan ka noqonno.
Walaalayaal, waa idiin salaamay guddigiidoo dhan, inta kuumadaha oo meesha ku kulantay. Ani hadalkayga wuu iska yar yahay, khudbad dheer ma jeedina. Marka ugu hore waxaa idiin sheega dadka kuumadaha wado oo Ilyaas uu hogaaminayo dad siyaasiyiin ay u badan yihiin. Dad fara badan ayaa u haastaan howshan in laga rabo howl siyaasa in laga rabo. Waxaa idin sheegi howshan la wado sidii dadka iga horreeyey aniga ay u hadleen, howl siyaasa ma aha. Nin aan hadda isgala fadhinay hebel ba dhahaye, wuxuu dhahay meesha siyaasiyiinta idinka laazim wax qasab meeshan maslaxa maad ka da'anaasiin. War haddaan maslaxa ka helno hatoo maslaxa kuumada maslaxadaas horta hataa annaga haddaan helno hatoo maslaxadaasi waa iska maslaxa kuumada. Marka waxaa idin sheegi walaalayaal, lilaahi ay naga tah, khaa'inimo nagama aha, kursi kuma doon hayno, laakiinse in intaan midayno iskuumada, intaan midayno inaan wax doonano.
Kuumade ha noolaado. Arrintan Kuumade, sidii horaan odayaasha ay u sheegeen, meelo fara badan bay ka soo bilaabatay, way soo hirgashay. Markii wax la samaynaayo mar waa hirgelinta u horrayso, marna waxaa waaye wargelin waaye, ogeysiin waaye, marna hool waaye, in loo kaca hool waaye. Waxaan rabaa horta arrinta Nairobi waa la ogeysiiyey. Kii hadday ninka suldaanka uu lahaa waaye, waxaan ku samey ninkii Deeqow ahaa shirka uu ka qayb galay Kismaayo, Wajeerna waa la geeyey, maantana Gaaris baan joognaa. Waxaan rabnaa inta hadda saacaddan ka bilaabato arrintii inaan hoos u soo dhigno, in dadweynaha nin kasta oo meeshan fadhiyo taladan marka hore dad baa waday, gaari bay saarneed, hadda ay soo degtay in nin kasta uu lahaado taladan baan rabnaa. Hadda inta ka bilaabato nin u baahan in la qanciyo, lagu qanciyo kuumadanimo ma jirto. Nin aad oga baahan tahay inuu kugu qanciyana ma jiro, maxaa yeelay wixii waa magac nin kasta intan hadda nin kasta meesha iida uu ugu tago waay. Marka waxaan rabnaa in waxgalkeeda uun laga fikiro, sidii wax oo manaafacaadkeeda lagu gaari lahaa magacaas in lagu fikiro ayaan doonaynaa. Taasna waxaa weeye tala ayay ku dhalani. Taladana Mar kasta talada waxay ka dhalataa hoostay ka dhalataa. Garis hadday waa la sheegay committee Garissa, Nairobi, Mombasa, Wajeerna inay jirtaan filaya. Marka dadkaasaa la rabaa waxgalka arrintan in ay soo saaraan, dadka laga rabo dadkaas wa.
Hii jamii ambayo imekutana hapa leo ni jamii ambaye inaitwa Kumade. Kumade ni jamii ya kati ya miongoni mwa majamii ya Somali ambaye wanaishi Ethiopia, wanaishi Somalia na wanaishi hapa Kenya. Na vile mnajua mambo ya siasa ama usalama katika bara hili la Afrika, majamii ambayo wanaishi mpakani, wengine wanaishi katika nchi ya Somalia, sisi tunaishi hapa nchi ya Kenya. Tuna mpaka mrefu sana sisi baina ya sisi na Somalia, ambaye jamii hii inaishi huku na inaishi huku. Tunataka tudumishe amani, sio amani peke yake, lakini kutengamana, wananchi wafanye biashara, tulete usalama, watu waweze kufanya biashara huku, waweze kufanya biashara hapa. Ethiopia kadhalika, tuna boda, tunataka kudumisha hiyo amani, na jamii ikikutana ifahamiane, kufanya mambo yao pamoja, kuinua hali ya maisha ya jamii, ndio tunaweza kufikia lengo ambao tunataka kufikia.
Annaka waxaana wada maxaa waaye? Asaga wadaynin maxaa waaye? Walaalayaalow, dib u soo noqda, kaale sheekadan aan isla wadne, faa'iidada aan ka gaari doono hadhow dambe ha dhihin heblow aniga waa la i dulmay iyo waa la iga bixiyey. Marka aniga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhoway maalintii noola sheegaba, maanta waa wadaa ilaa Ilaahay intuu naga gaarsiinayo meeshii aan ka gaarno waa daadiinaynaa. Annaga waa cunugeenni, wuu dhashay, maanta wuxuu joogaa, wuu weynaaday, waa qaangaar, waxyaraa noo dhiman insha Allah. Tol weynihii nagu soo kaba faataxada.
Soo maaha? Kumada ha noolaado, Kumada ha israaco, Kumada ha midoobo, Gaaris ha barakowdo, Kenya ha barakowdo, Kenya Gaarisa Kumade. Hal daqiiqaa liisi waxaan kusoo koobayaa arrinta ku saabsan madaxweynaha Kumade. Anna hortaan waxaan matalayaa, siduu sheegay Aamiin, Soomaaliya. Halkaad aragtaan waa Etoobiya, Soomaaliya, Kenya. Gacmaha sooma aragtaan calankii Jubbaland iyo Soomaaliya iyo Bakool, waxoo dhan baan matalaya. Arrintan waan taageersannahay. Hogaaminta Ilyaas Barashiil ee madaxweynaha waan taageersannahay. Ilyaas ma taqaanaan ee Gaaris uu ka soo jeedo? Taariikhdiisa ma taqaanaan? Cabdi Ibraahim buu ka soo jeedaa. Jenaraal Maxamuud markaan soo jabnay wayna soo dhoweeyeen, halkaasuu ka soo jeedaa. Professor Gandi Jubbaland buu dhaliyey, halkaasuu ka soo jeedaa. Wasiir Ducaale iyo madaxda senata iyo Xaaji iyo Yuusuf Xajaalaw naxariistee, Gaaris baa ka dambaysay Kumada inuu ka noqdo Soomaaliya wax. Ha guulaysto, ha guulaysta.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa safartan billboard hadduu yahay iyo campaign platforms oo dhan, ninkan magaca Kumada kor kaga qoran haddaad aragtaan, yaan lasoo dooran. Hadalkaasi sax maaha? Meesha kore ee gacanta midigta hadduu Kumada kaga qorin ruuxa, iskaga carar, wax kuurayaa lasoo siinin. Hadalkaa ma dhanyi? Hadal xaafadda tega mee. Bas, asanteni sana na Mungu awabariki.
Maxaa waaye inuu Kuumada Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya uu Gaaris ugu imaado, taasna arrin aad dadka u farax geliso waayo. Marka annaga haddaan nahay assemblyga Gaaris, maxaan rabnaa sharci inaan keenno oo walaalaheena Kuumada lagu aqoonsanayo. Ma maqashin? Sharcigaas muxuu samayn doonaa waaye? Sharcigaas muxuu samayn doonaa haddii kibandho u baahan yahay nin Kuumada ah inuu Gaaris ina aan laga lahayn oo toos loo siinayo, hadduu baasboor u baahan yahay sidii oo kale, hadduu shaqo u baahan yahay sidii oo kale. Marka waxaan rabnaa magaaladan sidaad u furfurteen inaan anagana u furno. Marka waa mahadsantihiin duqowda. Hadday duqaas arrintii uu ka hadlay oo saddexda aqal hoori, ani waxaan u maleeyay saddexda aqal hoori saddexda qoys oo meelaha isku riixi inay yihiin. Maxaa muxuu yidhi meel saddex ku taalo shan gelle. Ani waxaan u qaatay inay ay yihiin saddexda qoys oo Ilaahay aan tusin xoogga uu siiyey iyo quruxda uu siiyey iyo baacadda uu siiyey, ayagoo aruurin karaan Soomaali weyn.
Inay keligood isku soo koobaan meel oo ayaguna isu fiiriyaan. Anitii baan u qaatay. Marka waa mahadsantihiin. Hadda wixii ka bilowdana maxaa malayn hawsha waan furnay. Gaaris iyo Kuumade waa mid iyo waa ul iyo diirkeeda.
Maxay dhaheen? Kuumada ii dheh, Kuumada ii dheh. Aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo shirkani. Waan joogay dhammaan kii KICC ka dhacay iyo midkii Wajeer ka dhacay labadaba. Mana aha midkan inuu ka liito. Bannaankaa maray oo gadaal baan istaagay. Shirka dadka hore fadhiya ma dareemi karo cadadda dadka fadhiiso ama shirka kasoo qayb gasho intay dhan yihiin. Markaad gadaal martaan, hal kursiya bannaan ma laha. Marka reer Gaaris, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan. Madaxweynaheenna Honorable Ilyas Barre Shiil siduu idiin sheegay, kani conventionkan waa kii saddexaad. Laba horaa hortiisa dhacday, labadana si fiican baa looga soo qayb galay. Inta kasoo qayb gashana dadka magacaasi u dhashay ahayn dhammaan. Walaalkay magaca hoose uu igu sheegay bidhaantooda ciddaa sida la sheego ama ay iska dhigaan.
Waxaad ogaatiin nimanka kale iyo colleagues, tafadhali, meesha siyaasa maaha, hala raadiye, hala soo imaado, tolka hala salaamo. War tolka meeshaana wax lagu raadsadaa oo la bartaa. Meesha haddaa ka baqad maxaa raadini? Marka waan ka baxay. Khayr iyo khayr baan iin rajaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baan u taageeraynaa baashaan qaatayna.
Reer Gaarisa iyo reer Kumade mid aan noqonno, aan isku imaanno, wax aan wada qabsanno, dhulkeenna aan dhisanno, madaxdeena aan ka dambayno, odayaasha ha laga dambeeyo, haweenka ha loo turo, ha laga dambeeyo. Anigu haddaan nahay odayga, oday Kumade eh, hadda shaqada hadda beriga matala waana taagan, shaqada ka baxe, laakiin weli ma daalin, weli xoog bayn leeyahay, waan shaqayni. Gabanayaashii hore iyo kuwa hadda soo joogo, xildhibaanada kulli waan la shaqayni, aan iska warhayno.
Fikraddan oo maanta Kumadaas kugu imaade, fikraddan asagaa keene. Siyaasadana ma ku salayno, waxay ku salaysan tahay midnimada Kumade oo saddexda regionka ah. Marka dharaar hor markaan Wajeer tagne, Ilyas Barre Shiil waxaan ka dhignay president of Kumade. Marka anigoo ximaarinahay dhaar hor waxaan ku dhahay, war Gaaris markaan imaano maxaan ku dhihi doonaa? Ma boqor baan ku dhihi doonaa? Maya, wuxuu dhahay Boqor Xaamud baa jooga, Boqor Deeqow baa jooga, Boqor Samodal baa jooga, marka boqor ma lagu dhihi karo, ma ii dhihi kartiin buu. Bas maanta waxaan dhihi rabaa waa super president aan ka dhihi rabaa maanta. Kuwii Ciise Xuseen waa super president Ilyas Barre Shiil. Dadkan reer Gaaris, Kumade waxa la dhama la garanayay, waa un jiir han ku weynaade. Ninka wuxuu ku dhihi Cabdallahi ama Samawadal ama Cawlyahan ama Cawdaq. Marka maanta waxaan u imaanay inaan midda aan tirtirno oo shax weyn oo kale oo Kumade iskugu imaani inaan hagaajino. Hadda haddaad tagto Jigjiga, Kumada ka nool.
Magacan aan ilaalino, ololahan aan wadno, wax bilaabistiisa way iska dhib yarta, laakiin waxay gaari doontaa meel ay u baahan tahay xoog in waxaan lagu wado. Marka ayaanan ka daalin arrintan, ha loo istaago, walaalnimada hala dhiso, Kumada ha jiro, midnimadeena ha jirto, walaalnimadeena ha jirto, sida aan ku wadno.
Okay, asante sana. Tumekutana leo kama viongozi, wazee, wamama na vijana ya kutoka community ambayo inaitwa Kumade. Kumade ni one of the clans ya Somalis, na tumekutana hapa kuongea mambo yetu. Tumekutana hapa kuongea mambo ya ambayo yanahusu community hii ya Kumade, ili tuangalie maneno ya youth yetu.
Meeshay nala gasho bahashan, annaga waan kugu garab taaganna, adiga iyo odayaasha kale oo arrinta wadaan. Nimanka saaxiibada MCAs ka soo ahaayeen, shaqo fiican aa wadiin. Hiyo kazi muendelee, na insha Allahu tacaala Ilaahay baa maaragtay niga siin ajir, ilaa midnimo baa ka shaqaynaysiin. Hadda maanta halkan waxaa guest of honor noogu eh The Deputy Governor of Wajir, His Excellency Ahmed Ato.
Oo raad haynaa shirarkii ka dhacay, shirarkii Kuumade ee beeshan Kuumade ee ka dhacay Nairobi bishii toddobaad, bishii sideedaadna ka dhacay Wajeer, maanta oo bishii 11aadna aan joogno Gaaris, magaalada Gaaris. Waxaanu leenahay, waxaanu doonaynaa midnimada iyo macaanka ummadda Soomaaliyeed. Kulankanagu wax ceeb uu yahay ama dhaliil uu ku yahay cidna ma jirto. Ceebna maaha, caadakabaxna maaha. Midnimadanada, midnimada Kuumade waxay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed aynu doonaynaa inaanu horseed iyo udubdhexeed u noqono wixii horumarkooda ah. Waxaa marka gunaanadkanaga oo warmurtiyeedkanagu u yahay in maanta beeshani ay horseed u tahay midda koowaad midnimadan iyo macaanka ummadda Soomaaliyeed, rabnana inay nagu dayato bulshaweynta Soomaaliyeed inteeda qaybaheeda kale nagu dayato, si aan u noqonno ummaddas wada haysato, danahooda khaaska ah Soomaaliyeed ka shaqayso, annagoo ku hiirsanayno midda xoolodhaqatada Kenya, oon doonayno bishani 11aad aakhirkeeda ama bisha 12aad awalkeeda inuu shirweyne uu ka dhaca Wajeer, taas oo isu keenayso beelweynta ama inta mataqaanaa isku abtirsatay ama dalladda xoolodhaqatada Kenya isu keenayso, taasina danaha naga uga hadlayno insha Allah. Waxaanu ku xijinaynaa annagoo hambalyo u dirayno madaxweyne ku-xigeenka Professor Kithure Kindiki, oo u hambalyaynayno jagadan cusub oo loo doortay, una rajaynayno insha Allahu inuu shaqadaasi uu ka soo baxo, madaxweynahana uu ka caawiyo. Waxaa saddexaad oo qodobka saddexaad ah, waxaa jira arrinta ku saabsan political stability, macnaha in uusan jirin dhaqdhaqaaq ama xasilooni darri ka imaanaysa arrimaha siyaasadda. Marka sidaa darteed madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa haddaysan qaab siyaasadeed u degnayn, waddankana ma degnaanayo. Waxaan ku boorinaynaa labadoodaba laba wada shaqeeya inay noqdaan inta u dhiman oo 3 sano ah iyo wixii ka dambeeyaba. Midda afaraad, waxaa codsi naga ah, mar walba waxaa jira deymo ay dowladda qaadato dabcan oo lagu horumariyo arrimaha horumarka ee waddanka. Waxaa naga codsi gooni ah naga ah jidkan ka baxay Isiolo ilaa iyo Mandera, sida uu dhaqsaha badan meelo badan uu ka socdaa. Isiolo uu ka bilowday, dhanka Wajeer ilaa Tarbaj uu ka socdaa, Mandera uu ka soo socdaa, laakiin qaybaha ugu muhiimsan oo Modogashe iyo Habasweyne waa weli. Marka taa iyada ah in sida ugu dhaqsaha badan loo fududeeyo. Waxaa kaloo jirta arrinta korontada, waxay ku egtahay halkan iyo Gaarisa ilaa Mandera in la geeyo waa naga codsi. Waxaa naga codsi ah sidoo kale arrimaha customska, xuduudaha in loo furo. Waxbaa ka bilowday mar dhexdaas, laakiin hakad bay gashay. In arrintaa la dejiyana waa naga codsi. Waxaan u gudbaynaa walaalaheen reer Soomaaliya ee xuduudka dheer aan la leenahay. Muddo dheer bay Soomaaliya ay ka soo kabsanaysay dowlad xumi, dhowr iyo 30 bay maraysaa. Waxaa naga codsi ah aan ku boorinaynaa maamul goboleedyada iyo maamulka dhexe ee federaalka Soomaaliya in wada shaqayn dhow ay ka dhexayso, kuwii isku duubnaado ay noqdaan, ay ogaadaan Muqdisho iyo magaalo madaxda Soomaaliya inay tahay hoyga Soomaaliyeed. Maalintay iyagoo si rasmi ah u gam'aan oo dowlad rasmi ay helaan ba annagana sidaa oo kale Soomaaliya meelay joogtaba adduunka dacaladiisa ay si fiican u gamayaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa in oon Alla ka baryaynaa inuu roob caafimaad leh oo baxadiisa aanan yarayn oo dadkana ay ku qabobaan inuu Ilaahayna siiyo, aanan faatixada ku maraynaa. Wabilaahi tawfiiq.